Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh rabaan fayla ka dhowrka hiraabna telefishinka warteelka raadi talad waliba markaas beeganta 20 bila lamaad ee February 2025. Gundoorwarkan hiraabnimada anka doorkana ku guli doonta waliba ku mid ah Xildhibaan Saalax Shariif Siidkay oo la kamaamusay halfad mahadnagowe oy markaas qofdeen dhalinyarada Digale Marafle ameeshi iyo nin faahfaayaas warkaasi.
Maya kahijiine ambaashatoorka oo Zambia jara Elias lankala towintiina dhalinyaro isiin walaa noo kafafado meelo dowladda.
Buur Hakabay ku bilaabay 1000 qoys, haddana gudubi Baydhabiseedi, haddana 1000 qoys, Awdiin leeseedi, haddana 1000 qoys iyo qeyb raashin.
Laakiin awjayna wajugudahayay dadkii ay tumaaynu siin datumo hoba wiina datumo lay kale. Laakiin waaladay ahlu cibaadaha ay islaamkan gargaara usiin hoba wiina cibaadada gala usiin lam awjay legnaki.
Munaasabad si heer sare lahan agaasimiyo oo qabadeen dhalinyarada Digil iyo Mirifle mahadnaqi maamuslanka tirgeli hayti Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, iyadana munaasabadii ah ku qeyb galeen qeybo shal duwan ee bulshada Digil iyo Mirifle ee ku nool gobolka Banaadir. Intii darartii munaasabada, qaar kumida dhalinyarada iyo oday dhaqameedyada meelaasayta ka jeedii khudbadiya ku muujiyaan doorka muuqdis xildhibaanka kaliya matalaada bulshada. Waybana si gaar iyo un xusenaa dadaaladiiska eedan iska hirka bulshada iyo andoodowka dano dadka Digil iyo Mirifle. Xildhibaan Saalax iyo bulshada ama odayaalka iyo dhalinyarada ka amaaneen in useeya xildhibaanka kaliya si saxeeg matali dadka Digil iyo Mirifle, isugana sataato la damqaday dadka danyarta ee abaarta saameeyay ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin kaloo weyn haddii aan nahay dhallinyarada. Xafladdan waxaan kusoo qabanqaabinay saacado kooban. Horta waxaa idin sheegayaa, xafladdan Shariifkana ma agaasimin, aragtideedna ma laheen. Dhallinyaradaa u fadhiisatay, ka tashatay hoosha iyo dadaalka iyo waxa fiican uu deegaankaas ka wado. Dhallinyaradaa garatay, guddoonkii sare iyo maxay aheeday yaa gartay. Anagaa u yeernay Shariifka, niri waa mahadsan tahay, dadaal fiican oo dad badan oo maxay aheeday mas-uuliyiin oo inta noo jooga aanan ka arkin aan kaa aragnay, mahadsanid, Ilaahay ha kula jiro inaan idhaahno anagaa garan. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faryay ahayd, rasuulku uuna faray, man lam yushkuri innaas laa yushkuri Allah waaye. Wax fiican oo deegaankaas oo runtii baahi badan loo qabay hadda yuu runtii ka sameeyey. Shariifka waa mahadsan tahay, waa kuu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaas iyo dhididkaas iyo waqtigaas aad bixisay nasasho la'aanta ah inuu Ilaahay ku abaalgudo.
Lambas waalidayla igna kaade. Laakiin awjayna wajugudahayay dadkii ay tumaaynu siin datumo hoba wiina datumo lay kale. Laakiin waaladay ahlu cibaadaha ay islaamkan gargaara usiin hoba wiina cibaadada gala usiin lam awjay legnaki. Siidkay waajibkaa guduti waktigaa ka eedisisinta insha Allahu tacaala Ilaahayna kiin abaalgudo, dalkana kiin abaalgudo doona.
Marka maybuu ahaa Xildhibaan Shariif Saalax, runtii waa xildhibaan geeka maybuu ahaa Soomaaliyeedu, xildhibaan geeka Digil Mirifle, xildhibaan qabiil ma ah Shariif Saalax. Xildhibaan Shariif Saalax xildhibaan qabiil ma ah. Marka taas ogaada, maybuu ahaa geeka waqtuun laka jara lankii ankahi bulshadan ini isu waltara. Runtii maybuu ahaa amaanga mudanyi, amaanga mudanyi walaagi isu qabadina Ilaahay ha ku thawaabi, maybuu ahaa fi miisaani xasanaatihi Allah anka kaba. Marka mayba siin sheegay Digil Imiriflow xildhibaanidii kulli walaagii oo hadda maaragtay reer kun ku tirsan oo qowmiyaddan Digil Imirifle ah kulli shamayn sheegana ini isinka daysatan mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey waltarshay iyo walqobadshay kulli ini isu maaragtaa inka daysatan.
Shariifow, geega may baa nasiib an waasatay golihii dhaqanka Digil iyo Mirifle oo weli shay u soo wada jir ah shirhaan ka qiib galna. Shariifow, inoo shirkaha ka qiib galoo nasiib an waasatay, taasee faliilo goonee Ilaahay ka siiya waay, waa karaamo goonee Ilaahay ka siiya waay, dadnimo goonee Ilaahay ka siiya waay. Meelo badana wal ha ka qiibiday, meelogay ad wal ha ka qiibiday. Markii aan xusa ana degmada Buura Kabay ha ka jeeda, waa golaha dhaqanka degmada Buura Kabay ahaa. Buura Kaba sidii laakiin ku dhawaay Shariifow, laakiin ku dhawaay aragtay sidii lakiinka qadari, sidii lakinka qiimay dadka may badheerauna Shariifka deegaanna niileeya Deegaangaa niileeyey Shariifka degmada Buurakaba, deegaangaa niileeye degmada Buurakaba. Dadki raashin la igiibiye una garoonka ba niila dhisi Shariifka, dadka garoonka dhisiyaa kamid ahay degmada Buurakaba.
May kale inta ku sheegaye Shariifka 100% haddii Ilaahay ka siiye, horta marka koowaad Ilaahay ka siiye in us walaal shay wal inkaso wal qeybiyo, Ilaahay aakhir qiyaamo Alla inkashafee, adduunya iyo aakhiro bi walaalkaayna waaye, ajar iyo xasanaadna Allah ku siiyo, kheerna Allah waafajiyo intii adduunya usan ka dhiminta. Xildhibaanada oo Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka, Shariifka kidayada haddiiba oo markaas alxamdulilah langli kidayado iyo Shariifka kidayada waltar waaye, nin qiime le waaye, nin sharaf le waaye.
Maadaama hataana shalay iyo nahay shaka ka gabay hata xafladdaa la keen goboday Digili Mirifle gobodan ama dembe ingalna naga gala hayte. Dadka Koonfur Galbeed laha ku doorada iyo uba xisaabni un 77 kursiya laka sheegay, sedi qof ah ku biini un hatana hashal hormaraysani. Number one adu, number two eelayo wasiir eelay maya kahijiine ambaashatoorka oo Zambia jara Elias lankala towintiina dhalinyaro isiin walaa noo kafafodo meelo dowladda. Ha marka una xantaasa yaa sidiidaas qof aha madaana dadka kale waaba iskula herni magaajo hataa malgaado. Marka sidii oo kamahadsanyin eediyada keenka mahadnagaana geeka lanka mayleeray hoob usuunay dhimada sidi qof inis gorodaan hooba hebelaa dhimadi leera hebelow reer jinaado hooba leera sidiidaas qof Ilaahay mayleeray lankaas dembiyay dhaafe. Waayo geeka wadankii kan wala yaala malka sheekay kor abaar biilaan rafaad raashinlaan lanki naftis n haligay meelasati weliba dagaalka jaro boodite barinyogi inti roogan meeli wal haka qiibiyay intaas umuda ku dangaday walan qiibi lama nafooda yee meeli ka biidi. Ee runtii eedaa keenka mahadnagaana.
May wahan Shariif hadhawaaw Baydhabo meelo badan raashinka dhiibaas mar badan haddana dadla jara maraha ka horsurumi miska saxna, laakiin meel haraaweyso maasha Allah samafala Digil iyo Mirifle baahan yihiin, mas'uul ee xildhibaan ee wasiir ee yaata unu Digil iyo Mirifle may ku fadaane lanka masaakinta iyo aan raabta i dhibaatada baahada fiiriya meelan oo hilo abaar jarti oo dhamaadahayan intii lamada dhini mucaarad iyo muxaafid lan shalba ishabadeeyo mu fadaanun. Dalaa markii aad Hudur iyo Berdaale iyo meelo askumaada aragi meeray walaahi bilaahi meeray inkastoo sam olumees erjari samafalo baxaa jaray wadaadkan sanad kasta abaarnida arag jartay mee qaldan anoo islahaa ka aragyaad oo meelo ka dhiibasa eedan ka faraxi. Mudane wasiir Michael anaa noolow guulaysoy Digil iyo Miriflena may fadaane lanka masaakinta iyo meel haraawis dadka dhibaataysan dadka tawaalaysan lanka caawiyaa fadaana ma una lango lanqadayowlay qura cashanka darawma fadaanun.
Shariif Saalax, Shariif Siidkay, Shariif Nuurow, aamin. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxaad muujisay, waxaad tartay, waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii masaakiinta aad caawisay, adoo aanan Digili Mirifle u lacag badneen, adoo waxeen, laakiin niyad same iyo kalsooni aad ku soortay ayaan kuugu mahadnoqaynaaye. Soo dhowow, niyad sama.
Halkan maanta waxaan isku nimidno waxay tahay in aan maaragtay mahadsanid dhahno wasiirkeena, xildhibaankeena. Runtii shaqo fiican oo qurux badan ayuu maaragtay deegaankiisa iyo dadkiisa uu kula laabtay. Taasna wuxuu ku mutaystay in anaga bogaadino, aan u garanno inuu maaragtay mahadsanid aan dhahno oo la ogyahay wuxuu qabtay.
Runtii isin hadda meel argaasaana macnaha waxyaabaha hadda soonkan la qiibiyaa iyo ka hor macnaha intii buuse macnaha xildhibaanka federaalka hangnagana yaa mayba kula socodasha jaray ana shaashadaha usoo meel raay isu macnaha mar walbaba camal khayri ee ka dhex jara macnaha shariifka dee meel raay isu eed eed dee lanka wal tarka le lanka dadka dhan bulshada dhan waa jeeladaas dadka kii keen oo Digil Miriflagana runtii may waahan dad eed nugulu, dad eed eed nugulu. Marka haddee kolley wal shariifka qiibi shileediis maka filan niifay lahaada fadhi dee kolley isu shileediis xildhibaan ma 61 balaa sanataradii lakadara waa dad oo 70 diiro ama 69.
Macnaha haan Digil Mirifle shileediya markii leero yaa mas'uuliyiin ning ah. Runtii markii us deegaan walba haddee kolley lakuyaawo isu beelooha ku jeeda meel raayo isu macnaha matalaad ahaan hal deegan mise lama deegan mise deegan inii macnaha matalaadka la haya lakuyaaba. Markan Koonfur Galbeed oo dhan inii isu meel raayo is galantiis deersii min tuulo ilaa iyo gobol isu seeda haddee wal fudud ma ee taasi inka mahadnaqaana Shariifka.
Saaxiibkeen, walaalkeen, samafale Ashariif, mahadsanyi, mahadsanida lanu. Runtii iyada aan la soconi abaar kasto dhiida walaada sameeyaasi la soconi. Xildhibaanku ku hor baa samafalahayti iyadaan aan la soconi walaada sameeyaasi. Hadduu noo xildhibaan lakinka dari dee ducaadi masaakinta walaasii jirto walay siyaasi oo kooweel iyo laba. Intaad hilmaagne meelita kuweed iidan kiga mahadnagaan.
Walkalamaan istaagna mahadnaqlayu Shariifka maylana Shariif wasiir xildhibaan gacantaa hortabaa dheeraytay maylana gacantaa sii dheeratoy eedeedana keenka hambaliyeen eedeedana keenka mahadnaqaan. Qofka muslimka ee hob walaalshay in mahadnaq waay ilaahayna meen mahadnaqaw.
Madilaha doordowna dadka dhan iska aruuriyayaan geekiilkaas ilaahay siyoona dad taleefan shoo talangalaana riyadadan ka fiiriyana jiraan. May kalena mahasanta marka koowaad Soomaalida meeraasa minsheekii soori migildhe min dadowkii soorina migil koroono dheeraas. Xildhibaanada Digili Mirifle migil koroono jeeta saas dartiyaana sokoyn inta geekinka mahadnaga.
Eed eed aan ka faraxsana walqabadka xildhibaanka Shariifka awalba Shariif ahaayene geek haddina walay kale ka ziyaadii khayr Allah ka siiyo. May fadaane inta dadka matalaasu qofka matalaata hobasaan ku muuqano dhibshay wala toorta. Kolley Digil Mirifle dad badan aa leeyihiin oo matalaad ah. Lankii hadda intiisu bahi arlaadii seedi meel kasta seedi abaartun jirto walaha qiibii horta khayr Allah siiyo.
Madalun una geeka roogna waliba laka maamusahaye waana lanka mahadnagahaye lan mudan. Lankastoo mas'uule madii mas'uuliyadda lan dhiibada bulshada tiis usi isbare. Mas'uuliyaddana mayba ataa ini ummada teeda aan ka adeegda walna lanka qobada. Xildhibaankeena wasiirkeena Shariif Saalax Shariif Siidkey, mahadsanid kunjeer.
Oo hille bali barakaysanayti Ramadaan una ka jarno ini una daraleydan umadeed una iska koyno nan walaale halyeey ee samafale ee xildhibaan qaran ee mudane Xildhibaan Saalax Shariif Siike mayleray una geeka maamuusje iyo mahadnaje una naska koyno intan khalqee oo gobolka Banaadir ka nool mayleray ku qiib galaan maamuusje ka shakhsi ahaan anoo guddiga qabanqaabada afyo ka hadalaaw eeda aan ka faraxsana waana sii kuguma naqaan.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin hore hanka qobodii xilal shal duwan oo munaasabada ku qayb galaya hadalka jeediyay munaasabada iyagona dhiirigeliya walqabadka muuqda iyagona xildhibaan Saalax ka amaaneen shaqada isku qabaday umuuro samafalka gaar ahaan gurmadkiisa deersiye degmooyinkii deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo abaarta saameysay.
Shariifka maanta inuu dadkiisii u gurmado oo waxqabad uu la yimaado, xaqiiqatan wax oo aad u mudnaa xafladdan dhallinyaradii ee soo qabanqaabisay ee asaga ku maamustay mahadcelintiisa. Waxaan leeyahay cimrigiin ha raago. Walow Shariifka ana aragi hoogaa lamaaduun beri dooda jirta iyoonay tahay hoos inuu isku gamadowka use Shariifka see camal yal ari dayuuradii use Hamar kabko dhahi walaaniis dhan usoo wadado Buur Hakabay ku bilaabay 1000 qoys, haddana gudubi Baydhabiseedi, haddana 1000 qoys Awdiinleseedi, haddana 1000 qoys iyo anqeybiyi raashin, haddana Bardaaliseedi, haddana 1000 qoys oo raashin anqeybiyi, haddana bahay Xudura Bokolaseedi 1000 haddana iyo anqeybiyi dadkii reer Xudur. Dadaa marka way dhegey Shariifka dayuuradiis Baay iyo Bakool in isku gudub hayte Shabeellaha Hoose hataa kor martay. Ya. Use dayuuradii indamboyte ee buur injeedi maylinreebo tama sidaan buubuubo hayte.
Runtii Shariifka way ka suntayaa ini usay way dareegnay dhakhaatiirta bilaa xuduud iyo maqli jiri, dhakhaatiirta oo xuduud in la hayne. Marka Shariifka way naqaday lan xuduud in la hayne, meelii doono si isu faraa u mara karo oo hortiis bannaan ata. Shariifow, adigana lilaahi darak, ninkii wanaag suubiy dadshay aan suubiye, adduunyadiisi aakhiradiisa aan suubiyey.
Shariif Siidkay samigay may waahe khaadim alumma waa ummadda iyo khaadun shaaya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam ay dhahay sayidul qoomi khaaduma mayna. Siyaasadda siyaasi haddii is rabta intii aragta waa Shariif Siidkay. Siyaasadda macnashe may wahe an adeega bulshada, dhexgalka bulshada, ka warqabka bulshada waa siyaasi macnashe saas waay. Geega Digil Mirfa xaaladda sumaro haayo xaalad adag wa ahna abaar badan waa jiraan. Shariifka nuusa Baydhabo isa roognay may seedaday meel 30 kilomitr aan jirto Baydhabo, dad shay ka warqabi oonka iyo rafaadka jiro wal ogyahay.
Inka dambeyn xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo hiri munaasabada usuganan kama hadnagay dhalinyaradii guutaan bulshada iyo siiyeen shahaado sharafta intii dareertay munaasabada waybana saasaatoo la guddoonsiyey shahaado sharaf lanka aqoonsaday kaalintiis hogaamineed iyo adeegusan haya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waliba wanaagan ah intii laka dadaala iskaalmaysanaan fartoshilida meelarey fara biyaasama foolma dhagaas markan lankoshiladiis roorina meelarey roora istaawiya markan haddii laakiin isla jarnan gacmooda jarawa gooyanga leere haddii iskaalmaysanan walwiinga qobado kornan markan insha Allah may rajeeyay iskaalmaysanan wanaagan ku tala marna ku shaqaysanan deegaanadan horumarsanan haddaba horumar fayla socda horumarkaas horumarka sii ziyaadinan mar labaad iyo mar saddexaad eed iyadan mahadsantiin. Kulankan may leerahay qiimaha badan, odayaalkan qiimaha badan, aqoon-yahankan, siyaasiyiintan, dhallinyaradana oo kulankan ha ku qiib galeegna eedanka mahadnage. Si goone maynka mahadnagay dhallinyaradii kulankan juhdiga ha geliyeen, ha qaban qaabiyeen oo xafladan sida qurux badan ha ku shaqeeyeen. Mar labaadii mar saddexaad may lahaa eed eedan mahadsantiin. Insha Allah isiin taariikhda siin xusu doonta horan socda iska duubanaada. Markaan ballanteen maybuwa iska duubna iyo wada shaqeyn iyo horumar waara insha Allah. Eed eedan mahadsantiin. طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasiirada cusub iyo weliba wasiirada cusub ee uus markaas magadhow ulahay Lafta Gareen iyo weliba wasiirka amniga Koonfur Galbeed ah oo markaas adag aan ku hadaleen xaaladda ku jirta degmada Buur Hakaba oo isimo yorkadiin faahfaahiye.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo uu dhinacyay surinyiin wasiirada cusub ee dhawaan uu magac dhow ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hata shirjidaata ku badan wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saacad ku dooran umuuro ku teegan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Ankoreen wasiirka wasaaradda amniga iyo uu ka dheeraday ee dhacdooyinka iyo shaqooyinka muddooyinka ka dambeeyay baa ku sugnaa degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Meel hare ciidan eena managadaasu eelboor managadaasa sida caadiga ciidanka laka tababara, ciidanka dabridka suubiya meelina waliba aqoon daro injeyti si una aragahayna saraakiisha meelo roogta iyo maamulka xare ciidan meela kawaale diyaarad maka dega korto. Horta walay fadaana in waan caddayno ummatuna ogaato walaa sababta sheenti diyaaradooga in kooyo waayaan dhammaantiyo in hanin direen fariimo diyaarado lanki fadaawna una la wadaaga korno saxaafadda haddii lambaahdoona una la wadaaga korno cadeymashe oo yoo leeyin eelboor laka dabridaaw oo dabrid laka suubiyaw, eelboor ciidan degano laka tababaraw, eelboor xitaa mararka qaar madaafiic weyn laka dhex tijaabiyaw, diyaarad ma isticmaalo korto mana ka degi korto. Habraac amniga eelbooradana mukumad ay arrintaas wali fadaana. Marka horta shacabka reer Koonfur Galbeed in unan sheegna eelboorkasay sababta diyaaradooga in seeda waayan insaasay iyada aan ku xugna dadka degmada reer Buur Hakaba, dadkaanu dad shacab eh, dad wanaagsan, dad dowlad jeelo, dad muuryaan eh, dad dowladeedu iyadana dowladda Koonfur Galbeed wali waqti ingiliiday dadkaas in adeeg helaan, adeegyada dowladda in helaan iyadaan ku xugna. Go'doonkii khawaariijta muddada iyo kajari yala la tacaalay diyaarada helicopter ee meelan haboonayn ka deji jarnay In dadka shacabka in maamulka iska taladaan arrintaas aran dhiirigelin dowladeedka koytiyo wal dowladda qiib ku haytay baalsurnaytiyo wali suubinay eelboorkaas silan isticmaala systemyada UN-kana langeliyo in intaa kaasoo engineer unan dirni civil aviationka Soomaaliya in una weydinay meelo jeyni engineer oo assessment ka suubiya oo eelboorkaas in una meelo jeyni. Wali ballan qaadnay dowladahaan in eelboorkaasay safe ay amnishay diyaarad kastana ka degi karto unu ballan qaadnay dowladda Koonfur Galbeeda ballan qaaday. Laakiin nasiib wanaag aan oo dareemo weliba aqoon darro le in injeyti oo hadda geeka xumaan kala an injeyn aan oo dareemo iyo wali suubiyeena maamulkii meelo roogi iyo saraakiishii meelo niir roogti in eelboorkii lakaweela xare ciidan maadaama meel nadiif ay ataa laka dabridu koro ata yoona xumaan ku hayn. Si guud marka maadaama walaagasay dhii diyaaradooga roboodyo haleen iskula hadalnay qaar kumad saraakiisha meelo roogto iyo guddoomiyaha degmadaba iskula hadalnay wala raboodihii UN-ka hay indireen ani haay diyaaradooga kala walaayo oo weydiiyeen wasaaradda amniga taala intaas oo dhan iskula hadalnay in sheegnay. Marka arrintii isku hay inse kala landhig oo dowladdii eelboorka hirtii laara gargaara dadlandiidii laara laka sheego wal oo waaba anfay lahayna wal meelo ka jara ma dad ka saas sheegana dad aan eed un ku xugno oo Buur Xakaba horumarshe iyo Buur Xakaba walaa an roong un ku talayaano Buur Xakaba unu mutuuna mas'uulkan ana reer Koonfur.
Dhalasho wasiirka wasaaradda umuuro gudo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo salamida wasiirka gadiidka iyo dhalasho ku dawahan xaaladda ku teegan degmada Buurhakaba gobolka Baay walina si guud iyo sheegan jarna garoon hirin.
Reer Koonfur Galbeed una in sheegna ini eelboorkaasi uusan hirinayna eelboorkaas aan furunye waliba rajeeyana diyaarado iyo ini habraaca landejiyi arrimaha amnigana maran sida wasiirkan uusan in sheegi diyaarado hay'adaha isticmaalayaan iyo diyaarado gargaarka lanka talagali iniyo Buur Hakaba iyo jeeyaan iyo diyaarado kale oo shacabkaba eelboorka Buur Hakaba waliba lamid yahay eelboorada dowladda Koonfur Galbeed oo dhammaantiis runtii ay isticmaaleen diyaaradaas una hadda koranka sheegnay eelboorkasay furunye insha Allahu tacaala sidanka dhaqsiyaha badanna maamul oo runtii diyaarado ku saacidow qaababkii oon isticmaalo fadeen iyo sidanka dhaqsiyaha badanna iyo lang magacaabo doona eedeedana aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baydhow aan mayla raay lan hata safar koy mahayna roogi dagaalkan ka dambeeya oo magaaladun ka dhiyay runtii ogaay. Runtii in mayla raay markala shacabkan dhagtoo laka dagaalam runtii ma ogolaado doon haddii Ilaahay raali ka nagada. Wali kala siin sheeganaha qofata shaksiyan han xumaato gaara lanqaw male lanqala lanki mayla raay tabasho gaba. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aan oo mayla raay wakiilku mayla raay oo wasaaradda arrimaha gudaha wali diyaarin ana antuuna la fadhiyaan qof alla qofka tabasho gaba, laakiin wali had ku baad mayla raay runtii lan ogolaado doona ha shacabkun abaarta hayta jiilalka hay iriidun hayta in mayla raay hatan habadlanka dara walaga daraad mayla raay guryaale ku khasaare shacabka ama ka dhimada dareema kortan mardama ma ogolaado doon hoob Ilaahay raali kanaga. Wali fadaanaha runtii guddoomiyaasha gobolada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali fadaana insha Allahu si wadankun laka hormari faday shacabkun oo abaarta hayt lanka gurmado faday amni darrada runtii gacan meel raay heedo amniga lagu sii faday in meel raay ka garab surno saasa meel raay iyo ujeedadan agta waan eed eedan mahadsantiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wasiirka arrimaha banaanka ee Soomaaliya oo markaas booqday hay'adda Sodma baaq degdegan markaas undari beela caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha banaanka iyo weliba iskaashiga caalamiga ee markaas Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Abdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo booqasho markaas ka seeday xarunta hay'adda mareynta masiibooyinka qaranka Sodma. Wareynos markaas kulankan sagaara markaas la qaaday gudoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulankan weliba qoto dheer diiradda linka saaraya xaaladda abaareed ee dalka ku jirta, taasoo kusii baahayta gobolada dalka ee markaas shal duwan islamarkaana saameyn xoog markaas ka waalatay nolola bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha banaanka iyo iskaashiga caalamiga Cabdisalaan Cali Dhaay oo markaas kulankan kuriyada la hadlay warbaahinta ee markaas nka baaqaya beela caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo weliba culimada, intii markaas midaysan ku qeyb qaadaan gurmudka degdega markaas liinfadaya oo dadka markaas abaarta saameeytay haanaso markaas nololyo markaa halis ka jarta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii February 2026-ka, waxaan fursad u helay ama aan u helnay inaan imaadno xarunta Sodma oo ah xarun ay ku diyaarsan yihiin shaqaale iyo qalab loogu talagalay inay kormeeraan ama ay ka warqabaan abaaraha ka jira dalka. Runtii waxaa halkan ku aragnay in Soomaaliya in ka badan 44 degmo oo ka tirsan dalka ay ku sugan yihiin abaaro aada u khatar ah. Totalna, sida hadda guddoomiyaha uu noo sheegay, Sodma 6.5 milyan dad ah ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka socda dalka, oo 2,300,000 oo qof oo ka mid ah ay yihiin xaalad deg deg ah ay ku sugan yihiin, oo dalka meel walba oo ka mid ah ay saameyn ku yeelatay. Waa runtii arrin u baahan in baraarugeeda aanu yeelanno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, inaan runtii u istaagno in abaarahan dalka ku soo kordhay oo runtii soo noqnoqday, sanado badanna soo noqnoqonayay, inaan u istaagno. Runtii waxaa jira degmooyin hadda uu ii sheegay guddoomiyaha oo dad ay u dhimanayaan abaaraha dalka ka jira, oo ay ka mid tahay biyo la'aan iyo cunto la'aan. Marka waxaan rabaa international community-ga iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan la wadaago in xaaladda uu dalka ku sugan yahay abaaraha ay yihiin xaalad aada khatar u ah, xaalad runtii soo dhaaftay in afka laga sheego ama laga hadlo ama numbers la isu sheegay ay soo dhaaftay, in dad Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan magaalooyin badan ama tuulooyin badan oo ka mid ah dalka. Marka maxaana looga baahan yahay? Waxaana looga baahan yahay marka ugu horeyso in ummadda Soomaaliyeed iyada isku baraarujiso, iyadaa mas'uul iska ah inay mas'uuliyadda aan qaadanno haddaan nahay dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed, qurba joog iyo qaran joogba laysu yimaado oo abaarahan gurmad deg deg ah laysugu yimaado oo gurmad deg deg ah lagu talagalo. Weliba waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, dadka qurbaha jooga oo runtii dad aada u wanaagsan oo in badan ka soo qayb qaatay abaarihii dalka ka soo dhacay, inay maanta u istaagaan abaaraha dalka ka jira oo ay runtii bilaabaan sidii caadada ahaydba America iyo Yurub iyo meel walbaba sidii ummadda Soomaaliyeed gargaar loogu soo aruurin lahaa. Sidoo kalena waxaan farayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay, ummaddii ay ka ganacsan lahaayeenna maanta dhibaatada haysato, inay ayagana u istaagaan oo ay la shaqeeyaan hay'adda Sodma, guddiyo la sameeyo gargaar ah si looga hortago abaarahan runtii meel xun ku sii socdo. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed ay u gaarsiin lahaayeen gargaar deg deg ah, maadaama musiibooyinkan ay soo bateen. Beesha caalamka iyo saaxiibada dunida aan ku leenahay oo qaarkood hadda sida guddoomiyaha noo sheegay taageerada wax ka bixiyey iyo kuwa dhimanna, waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino in xaaladdu ay marayso meel adag oo aan rabno in hay'adda Sodma oo dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uul uga ah inay gaarsiiso gargaarka bini aadamnimo meel walbo looga baahdo, inay runtii wada shaqayn dhow la yeeshaan oo ay la shaqeeyaan oo ay runtii marxaladdan soo kordhay ee ku saabsan abaarta saameynta ku yeelanayso 6,500,000 oo qof oo Soomaaliyeed ay qeyb ka noqdaan. Marka waxaan rabnaa international partnerska iyo dowladaha caalamka ee ewelba qeyb ka ahaan jiray gargaarka iyo badbaadada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyaguna inay ku baraarugaan in marxaladdu maanta ay taagan tahay meel ka fog meesha aan qiyaasayno, oo runtii ay marayso heer dhimasho degmooyinka qaarkood, sida uu guddoomiyaha uu maanta igu siiyey warbixinta iyo shaqaalaha meesha jooga. Marka insha Allah haddaynan isku tashan oo Soomaaliya isku tashan, cid kale oo aan wax ka sugayna ma laha. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno, sidoo kalena inaan Ilaahay weydiisano bishan barakaysan inuu Ilaahay wax bini aadan bixiyey iyo wax maaragtay dowladda saaxiib bixiyeen wax weyn ay nagu soo kordhinayaan ma laha, inaan Ilaahay talada saaranno oo aan Ilaahay dib ugu noqonno oo Ilaahay aan weydiisano inuu abaarahan naga qaado oo abaarahan Ilaahay idinkiisa uu naga yareeyo.
Oo aan u duceyno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Intaasaan farayaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha shaqaalaha SODMA oo u taagan maalin walba inay warbixinta intaa la eg ay ka soo aruuriyaan dalka afartiisa koono. Waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtiina waxaad la tusteen xirfad iyo qalab lagu maamuli karo oo warbixin badan aad ku hesheen. Idinkani aad aa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin Xuseen Maxamed, macalinkii 70 sano walbaraya ubadka oo Baydhabo markaas ka wajahaya tokumada nolosha markaas adag ee waana soo farin andaraya bulshada Soomaaliyeed. Warbixintaas waliba fiiriyaya Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Halkaas waxaa ka soo saaray in wasiirka Cabdi Aadan Hoose oo asna qayb ka mid ahaa iyo ka soo saaray Jenaraal Liimaan Cali Yarow. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Xasan Axmed Cabdikariin, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, iyo agaasimayaal fara badan. Wallahi kulle dad badan wax soo baray oo hadda haddii la qiyaaso 20,000 waa gaaraan kama yaro. Ciddii wax awoodi karto macnaha gurigaas inaan isugu kaalmeyn waxaan rabaa ina gacan ugu siiso insha Allah. Wallahi kulle hadda waa dhul waa iska jiraa, laakiin dhaqaale aan ku dhisto ilaa hadda ma isoo galinba. Guri aan ku leeyahay ma laha, laakiin guri waa jiray, guri waa igu dul gatay. Wallahi macalinka wax kasta waa qaban karaa. Macalinka waxaa weeye waa nin aad u adag waan qof 24 saac taagan wuxuu kala nool haba yaraatee ma qaban qaban. Shaqo kasta waa qaban karaa macalinka. Macalin hogaamiye noqon karaa, bulshada hogaamin karaa, qan intaasoo qof dhex gala oo macnaha yani wax baraayo oo dabeecadooda kula dhaqmaayo oo yani dabeecadooda bedelaayo, yani mujtamaca waa bedeli karaa macalinka marka macnaha. Kulli waxaan ku faraxsanahay ardayga oo garab joogo oo maanta maaragtay wareysanayo, aad ugu faraxsanahay. Arday fara badan oo Baydhabo joogana maanta macallimiin aan soo saaray macnaha waa ku faraxsanahay maanta maaragta waxtar u leh gobolka Baay. Qaarkood waxay joogaan bari aan ku soo arkay mar booqasho aan ku tagay. Marka meel kasta Soomaali joogo ardayaa joogta macnaha wax soo baray. Qiyaastii 30,000 waa ka badan yihiin saan qiyaasay.
Muddo nusqarniya waliba uu sakajira ee walbarashada ilaa geekan uu sakajara waana xasaare inka badan boqolaal arday oo markaasi ee aqoonyahan. Halyeyguna ka hadlayn waliba waa Aabba Xuseen Macalin Maxamuud, maalin muddo 50 sano uu sakajari walbarashada waana uu hasaare dhalinyaro Soomaaliyeed oo sahagarlaanga uusan kaga shaqay daacadnimo, sabar iyo weliba wadaniyad ka dheehanta. Maalin Xuseen ma kaliya maalin wala dadbaray, balse waliba hay aabaga lamaad ee ardayda uusan naxariistay waana ka barbaariyay akhlaaqda, anshaxa iyo weliba wadaniyadda. Intuusa ka guda jiray howl maalmeedkiisa ee walbarashada, waliba uu saasaray in ka badan boqolaal arday oo haanase aqoon-yahan geekana kumada mas'uuliyiinta dalka, aqoon-yahanada iyo weliba hormuudka bulshadan. Geek waliba uusan baahanya garab surun. Guri uusa ka leeyay magaalada Baydhabo Makiyaale waliba uusa ka deganya guri ijaare. Aabba Xuseen Macalin Maxamuud waliba uusa hadhakay iskuulyaal magaca kale ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo 50 sano ah ma tara sahlan, waliba waqti ka turjumaas dulqaad, go'aan adeeg, waliba jacayl uusan qaba aqoonta. Xilla dalka uu saamaray duruufo adag, burbur iyo weliba shalguur. Maalin Xuseen ma ku leexana wadadii uusa hadooradii, waliba uusa aaminsanaa inta aqoontiyeeta hubka kaliya laka badbaadii karo mustaqbalka jiilka koraxaya. Xuseen Macalin Maxamed waliba waa astaan nool oo muujiyasa qiimaha macalinka uu leeyahay, waliba qof uusa reebid raad intaramaana magaca ka qoran qalbiyada kumanaan arday iyo weliba taariikhda ku xusi doona jiilba jiilka ku dambeey. Walbarashada waliba waa iftiin, usuun waliba uusa kumideeya shadowka iftiinkaasay uu sahliyay uusan halgamay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii haddii la qiimeeyo kaalinta bulshada isku leeyahay, waliba waa halyeeyin qalam inta la maamuuso waana la xuso markasta. Waliba una ka booganay guriga uu ka deganya magaalada Baydhabo, meelasoon una kulwalani waraysi dheer sadegnan uusan inga sheekay safarkiisa ee walbarashada, caqabadaha xamari usoona uusa ku codsaday bulshada Soomaaliyeed ama qof kasta wal uusa haysada intuusa geeka uusa ka garab suruma guri uusa leeyahay intuusa ka dhisada magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. TV Arlaadi waa mahadsantihiin. Marka hore magacayga waa Xuseen Maxamed Macalin Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii oo wadanka muddo badan ka soo shaqeynaysay. Shaqada waxaan ku bilaabay anoo ardaynama ah ayaan ku bilaabay. Waxaan ku jiray ardayda oo af Soomaaliga baahinaya ayaan ku jiray. Waxaa lagu qoray degmada Bardaale. Kadib waxaa la ii bedelay meesha la yihahdo Irinleeye. Irinleeye kadib waxaa la ii soo bedelay Bakalka, meel la yihahdo Bakalka. Meeshaas ayaan ka bilaabnay af Soomaaliga. Markaasna baadiye iska aheed oo dadka guryo ma lahayn. Waxaan seexan jirnay dugsigaan seexan jirnay. Dugsigaasna waxaa iska lahaa nin la yiraahdo Macalin Cabdikalob. Reer kuleyba reer Bakalka waa garanayaan. Kadib waxaa la ii soo wareejiyey Tuutes meel yiraahdo. Markaas waxaan la joogay Daahir Nuur aan la yiraahdo oo guri sama ka tirsanaa, ilaa maaragta waxbarashada af Soomaaliga meeshaan ka waday. Subaxin meelaha markaan dhigan kadib, habeenkii maalintii waxaan raaci jiray geel ayaan raaci jiray, geelu lahaa. Habeenkii 5 sac meelahaasaan soo noqon jirnay. Marka anoo meesha jooga dana waxaa la iisoo bedelay Gelgel meel la yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeeyey Toosweyne. Anagoo Toosweyne jooga nala soo celiyey. Afkaasi kusoo dhamaatay af Soomaaliga qaybta waxbarashada. Kadib imtixaankii dowladda kadib waxaan galnay iskool, yani waxaan u gudubnay Xamar, dugsi Xaalne, 1976-dii. Kadib waxaan meeshaan kasoo baxnay, waxaa la igu qoray degmada Dujuma. 2 sano halkaa kasoo shaqeeyey, inkastoo ay iska ahayn dad maaragta aada u yaro oo markaas qaxooti ahaa, dad saas oo aan ka barta ma jirin. 2 sano joogna waa kasoo baxay. Kadib waxaa la ii soo bedelay Baydhabo. Waxaa lagu qoray Ufurow. Meesha aan wax ka bilaabay waxay ahayd Ufurow. Muddo 2 sana iyadana joogay. Dad fara badana meesha maaragta iska baranay oo ilaa hadda waa xiriir aan leenahay. Ardayda ka mid ah waxaa ka mid ah Xuseen Cali Ibrow oo Xuseen Naano loo yaqaano, Raxmi Sheekh Xasana ka mid ah, Xaawashiina ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamuud Beesha Jeela ka mid ah, Allah u naxariistee Nuur Riyaadaas oo hadda dhintay isana waa ka mid yahay. Kadib anoo meesha jooga waxaa lagu qoray, waxaa la iisoo bedelay Baydhabo. Waxaan ku qornaa dugsiga Howlwadaag oo muddo ka shaqeynaya isna hal sano. Waxaan dad badan ka soo saaray oo ka mid yihiin yani Salaado Guduudow, Maxamed Sheekh Xasan, Gedafo, Awees Aadan Cali, Mustafa Macalin Ibraahim. Kadibna waxaa la ii wareejiyay haddana dugsiga loo yaqaan Horseed oo ku yaal Baydhabo. Halkaas waxaa ka soo saaray in wasiirka Cabdi Aadan Huuse oo asna qayb ka mid ahaa iyo Maxamed Cabdullaahi Naadi oo hadda dhintay, Allah u naxariiste, ayaa ka mid ahaa. Dabadna waxaan aaday jaamacadda la ii qoray, waxaan u wareegtay Xamar. Jaamacad markaan ka baxayn waxaa lagu qoray gobolka Banaadir, gaar ahaanna qaybta loo yaqaano Bariga Xamar oo markaas guddoomiye ka ahaa Cali Nuur Daa'ud. Waxaa lagu qoray dugsiga Sanca ku yaalo Maxamuud Axmed Cali. Meesha muddo ka shaqeynaya, kadibna dagaaladii meesha nagu qabsadeen, waxaan usoo wareegay Marka. Marka ayaan muddo ka shaqeynayay. Kadibna waxaan usoo wareegsaday Afgooye, Jimciyadda Tadaamun, halkaasoo aan ku shaqeynay muddo 10 sano ah. Qaarkoodna hadda ay yihiin dad maanta master PhD holder ay haystaan ardayda maarata meesha waxaan ka soo saaray. Marka 10 sano waxaan ka shaqeynayay Tadaamun. Marka Tadaamun marka kadibna waxaan u wareegay in dabaqeen sare oo Madiina ku yaalo oo maamul uu ka yahay Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan. Halkaas macnaa arday fara badan ayaan kasoo saaray. Cabdullahi Black ma yihahdo oo Maraykanka joogo. Waxaa kaloo kamid ah Liibaan, waxaa kamid ah Mursal. Kadib waxaan usoo wareegay dugsiga Alqalam Baydhabo, halkaasoo arday fara badan aan kasoo saaray, iyadoo aan jirin macalimiin scientific dhigo. Arday fara badan aan kasoo saaray oo maanta macalimiin ka ah gobolada dalka oo dhan. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Xasan Axmed Cabdikariin, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, iyo agaasimayaal fara badan. Sidoo kale waxaa dugsigaas ka soo saaray dhakhaatiir fara badan oo ka mid yihiin Doctor Mahad, Doctor Cabdinaasir Cabdullahi Mursal, Doctor Cabdullahi Mayo oo jooga isna isbitaalka oo Bayhaw joogo. Waxaa ka mid iskoolkan, isbitaalkan oo Tayo dhakhtarkiisa ka mid ah. Waxaa ka mid Doctor Cabdirasaaq oo ah dhakhtarka carruurta isbitaalka weyn ee Baydhabo ayaa ka mid ah. Kadib waxaan kaloo ka soo maray dugsiga loo yaqaan Albushra oon kasoo saaray Jenaraal Liimaan Cali Yarow oo muddo halkaas isna wax ku baranayay. Intaasna ayaan soo maray iyo kuwo badan hadda xusuusana kulleyba oo iga warqaba waa jiri kara. Marka macnaha meelahaasna ayaan soo maray oo kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey degmada Buur Hakaba, dugsiga Imaam Shaafici oo aan dhigay 2 sano oo maadada physics math ah. Waxaan kasoo shaqeeyey jaamacadda Zamzam Baydhabo oo ayadana aan kasoo shaqeynaya 2 sano, physics maths aan ka dhigay. Marka macna meelo badan oo wadanka ayaan kasoo shaqeeyey. Kulley kama shaqeysan wadanka, waa u shaqeeyey, meelo badan ayaan kasoo shaqeeyey. Afgooye waan kasoo shaqeeyey. Afgooye waxay ahayd macnaha 10 sano aan soo joogay Afgooye, macnaha waan kasoo shaqeynaya Afgooye. Marka meelo badan oo wadanka saasaan kasoo shaqeeyay, alxamdulilah, wax dhibaato kale ma jiro macnaha. May ani ma warsina kole iyana ma soo raadin, laakiin ardayda qaarkood ilaa hadda waa iska warqabnaa, waa xiriirnaa. Marka may ciidan raadi aada wax weydii malaha kulleyba, laakiin waa iska warqabnaa. Hadda Ufro oo kale Waa is xiriirnaa badan, waa iska warqabnaa. Marka macna guri aan ku leeyahay ma laha, laakiin guri waa jiray, guri waa igu dul gatay, kadibna wax yaraa igu soo aaday, wixii aaday nusboosko dhul ayaan ka samaystay, laakiin guri hadda aan ku leeyahay habeer ma jira magaalada Baydhabo. Wallahi kulley hadda waa dhul waa iska jiraa, laakiin dhaqaale aan ku dhisto ilaa hadda ma ii suuragelinba. Wallahi kulley dad badan wax soo baray oo hadda haddii la qiyaaso 20,000 waa gaaraan kama yaro. Ciddii wax awoodi karto macnaha gurigaas inaan si u kaalmeyn karto, waxaan rabaa inay gacan ugu siiso insha Allah. Kulley hadda waxaan cunay wax xirta ma weysan, laakiin gurigaas ayaa muhiimada ah, waayo guriga hadda aan deganahay xilliga roob haddii la gaaro wuxuu noqonaa bad. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa bal xilli si inta la gaaro roobka haddii wax lagu tari karo in maaragtaa gurigaas dhismihiisa lagala qayb galo hadduu Ilaah raali ka noqdo. Wallahi macalinka wax kasta waa qaban karaa. Macalinka waxaa weeye waa nin aad u adag waan qof 24 saac taagan wuxuu ka nool haba yaraatee ma qaban qaban. Shaqo kasta waa qaban karaa macalinka, macnaha hogaamiye noqon karaa, bulshada hogaamin karaa, intaasoo qof dhex gala oo macnaha yani wax baraayo oo dabeecadooda kula dhaqmaayo oo yani dabeecadooda bedelaayo, yani mujtamaca waa bedeli karaa macalinka. Marka macnaha waa qofka keliya maarata loo adeegsan karo mujtamac inuu wax ka bedelo. Wallaahi dhibka waa iska jiraa, laakiin hadda waxaa nooga dhib badanaa Furow. Furow markaan joognaa xoogaa dhib noogu dhacay. Waxaa dhacday fasalka sideedaad ayaa maaragtaa waxay sameeyeen register jeexeen. Markaas maamul nala joogan, macalimiin aan ahayna. Marka waa tagna, waxaan dhahnay register yaa jeexay, ma sheeganay dhaheen, qof sheegaa la waayay. Marka macnaha is go'aanaan qaadan, iskoolka dhan fasalka dhan waa xirnay. Waxay sameeyeen iyagana warta webiyow tageen, waxay dhaheen caawa macalimiinta hilfaa u qaadno bis. Anagoo soo cashayna meesha iska fadhiyana, waxaan arkay ardaydii oo ordaysoo dhagax nala soo gashay. Taliyaha saldhigga dhagax marka ilaahay markiis taliyaha saldhigga arkay, war intee u socotaan, intee socotaan, dhagax baa isaga ku daadeen, laba goos ka dhacday isaga. Annaga markay ordayaan soo galan waana bixin. Marka macna intaas ay igu dhib badneen intii maaragta aan shaqaynay aan arkay macna. Wallaahi waxaan u baahnahay hadda kulle waa gurigaas sidii lagu kaalmeyn lahaa bis. Dadka yaqaano ama dadka wax soo baray aad ay u fara badan yihiin. Kulle ciddii igu kaalmeynaysa guriga dhismiisa rabaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Daan mili waxay kale igu tahay sidaad waa ogtiin maaragtaa guri markay kala galo qof macalinka waxaa fuulahay biyo, koronto, marka kharashkii oo dakhliga macalinka iyo isma bixinayo iyo guriga macnaha ku noolaashiisa. Marka waxaa igu muhiimsan maaragtaa si yacni waxa u qabsado in gurigaas dhismihiisa lagu kaalmay hadduu Ilaah raali ka noqdo. Hadda 2 sanaan deganaha oo jaar ka bixinayo kolleyba. Guri aadan lahayn marka wuxuu yani wax kama qabsan karti macnaha. Mar kasta waxay tahay macnaha qofka waxa laga sugaayo wixii hataa meel dhigan lahayd, waxaa ku khasban tahay inaa marba meel ku dawa gelisid, ku dawasho noqonaysa. Marka waxaa hadda igu muhiimsan baa gurigaas ilmihiisa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Wallahi kulley hadda waa shaqada gacantan ku haya kood hadda kulley hadda shaqo waxaa haya, shaqa hadda uma baahna haddii maaragtaa hadda oo meel kaloo tan ka wanaagsan ma arkin hadda ilaa hadda. Wallahi dad badanaa jiro oo ani hadda kulley xusuusto oo la ii sheegay. Waxaa ka mid ah in Cabdulla Roy oo ardaydii hore oo Alqalamka ka qalin jibisay ayaa ka mid ah. Shariifo gabar yidhaahdo oo iyadana ah maaragtaa xaaska Xuseen Maraykanka. Cabdullahi Balaag ayaa ka mid ah isna oo Maraykanka jooga. Marka dad badan oo dibadda jiro waa jiraan kulleyba. Waxaa kaloo ka mid ah Xuseen Cali Ibrow oo isna liigu sheegay Kenya inuu joogo oo meesha ganacsi ku hayo. Raxmo Sheekh Xasan ayaa ka mid ah iyadana maaragtaa dibadda liigu sheegay. Marka waa fara badan yihiin kulley, laakiin inta aan xusuusto intaas waa insha Allah.
Waay video haddii arag may fariintaan diraa sagaara dadkaasi.
Wax kale kama rabo ani kulley, hadda waxaan rabaa bis inay gacan igu siiyaan guriga dhismihiis hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Eedan mahadsantahay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan waliba intaa ka afanayna warka xiraabna telefishinka Wartelka Arlaadi. Warka aweysa saransiin bidhisi Abraha kaamarada intuu warku warshay kulan labadaas ugu taqaanaysa seemaanada.